Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka socota doorasho lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland, iyadoo shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta 12 musharax. Kursiga ugu horreeya ee doorashada maanta ee dhacaysa ayaa waxaa ku soo baxay gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer madaxweyne ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe, kaasi oo lagu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxa uu helay 69 cod, halka Axmed Maxamed Maxamuud oo la tartamaya uu helay 17 cod, waxaana halaabay 15 cod. Sidoo kalena waxaa bilaabatay doorashada kursiga Hoob 108, waxaana ku tartamaya Maxamed Cali Cumar iyo Ibraahim Cabdulle Ibraahim.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.